Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad furan u diray madaxda dowladaha, wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka ciidamada iyo booliiska ku leh howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya (AUSSOM). Warqadda oo ku socota dalalka Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar ayaa ciwaankeeda laga dhigay "Xalka siyaasadeed ee Soomaaliya waa in uu noqdaa saldhigga amniga." Golaha Mustaqbalka ayaa warqadda ku sheegay in Soomaaliya ay wajaheyso marxalad siyaasadeed oo adag, iyagoo ku dooday in muddada dastuuriga ahayd ee hay'adaha federaalka ay dhammaatay, isla markaana aanu jirin heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo kala guurka. Waxay sheegeen in xaaladdaasi ay wiiqday dadaallada lagula jiro dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale, goluhu waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka in ay sii xumeysay xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona sheegay in arrintaasi ay dhaawacayso mideynta ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan. Warqadda waxaa lagu soo jeediyay in la dhiso gole ku-meel gaar ah ee kala guurka, kaas oo ay sheegeen in uu kormeeri karo geedi socodka dastuurka iyo doorashooyinka ilaa laga soo dhisayo hay'ado qaran oo cusub oo sharciyad buuxda leh. Golaha Mustaqbalka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dalalka ciidamada ku leh AUSSOM in ay taageeraan xal siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyagoo ku adkeystay in taageerada amniga lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo dib u soo celinaya sharciyadda hay'adaha dowladda iyo kalsoonida shacabka. Nuqul ka mid ah warqadda ayaa sidoo kaleeta loo diray Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, iyo wakiilada Soomaaliya ee Mareykanka, Midowga Yurub iyo Turkiga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.